Mid ka mid a deegaanadu waxaa ahaaday nin beeraaley ah oo faqiir ah, kaasi oo ku noolaa nolol aad u adag. Maalin walba wuxuu raadin jiray nolol maalmeedkiisa, halka maalinta uu xanuunsan yahana isaga iyo wiilkiisa yar ay ahaayeen kuwo baahi ku joogi jira gurigooda. Haddana sidaasoo ay tahay, waa uu ku qanacsanaa noloshiisa, balse waxa uu aad uga walwalsanaa mustaqbalka wiilkiisa yar, maadaama isagu uusan wax badan haysan. Ninkii beeraleyda ahaa maalin maalmaha ka mid ah isagoo dhex jooga beertiisa, waxa uu maqlay dhawaaqa codka ey si weyn u qaylinaya oo aan ka fogeyn beertiisa, waana uu dareemay inay tahay astaanta wax ka dhacay goobtaasi. Ninkii beeraleyda ahaa ayaa u soo degdegay jihada halka uu ka qaylinaya eyga, waxaana uu arkay wiil yar oo ku dhacay webiga, islamarkaana aad u qaylinaya. Wax badan kuma qaadan ilaa inta uu biyaha ka soo dhexgelayo kana soo badbaadinayo wiilka yar. Ninkii beeraleyda ahaa wuxuu isaga soo laabtay gurigiisa, balse maalintii labaad waxaa u yimid mid ka mid a taajiriinta deegaankiisa. Ninkii beeraleyda ahaa waa uu dareemay wiilkii uu ka soo badbaadiyey webiga in aabbihiisa uu markan u yimid. Ninkii maalqabeenka ahaa ayaa ku yidhi ninkii beeraleyda ahaa, haddii aan noloshaada inta ka dhiman kuu mahadceliyo, ma gudi kara abaalkaaga. Waxaad iga dalbataa wax walbo aad u baahan tahay oo maal ah si aan kugu abaalgudo. Ninkii beeraleyda ahaa ayaa ku yidhi ninkii maalqabeenka ahaa, waxa aan sameeyey waa wax qasab ay ahayd inaan sameeyo, qof kalena waa uu samayn lahaa, wiilkaagana waa keyga oo kale. Balse ninkii maalqabeenka ahaa ayaa hadalka qaatay isagoo yidhi, haddii wiilkaaga uu keyga oo kale yahay, maxaa diidaya adigana wiilkaaga inuu keyga la mid noqdo? Waxaan codsan lahaa inaan wiilkaaga waxbarashadiisa oo dhan kafaalo qaado ilaa uu ka noqonayo wiil cilmi leh oo waxbartay. Aabbihii faqiirka ahaa ee beeraleyda ahaa aad ayuu ugu farxa arrintaasi. Wakhtigu waa uu socday xilli wiilkiisa yaraan la geeyey mid ka mid ah iskuullada ugu waaweyn ee magaalada ku yaalla. Waxa uu wakhtigu socdaba, wiilkii waxa uu noqday wiil dhakhtar ah, waxaana uu mas-uul ka noqday mid ka mid a isbitaallada ugu waaweyn ee magaalada. Ninkii maalqabeenka ahaa wiilkiisa ayaa xanuunsaday, waxaana la geeyey isbitaalka uu dhakhtarka ka ahaa wiilkii uu wax soo bara aabbihiis. Dhakhtarka aad ayuu ugu dadaalay badbaadinta saaxiibkiisa ama wiilka maalqabeenka uu dhalay. Ninkii maalqabeenka ahaa aad ayuu ugu farxay in wiilkiisa uu soo caafimaaday, waxaana uu dhakhtarka ku yidhi, waxaan jeclaystay inaan ku siiyo qayb ka mid ah maalka aan leeyahay. Balse wiilka dhakhtarka ah ee uu dhalay ninkii beeraleyda ahaa, balse uu wax soo baray ninka maalqabeenka ahaa, ayaa arrintaasi diiday, isagoo yidhi, aabbahay wuxuu ii dardaarmay in marka aan qabto shaqo tayda ah aanan sugin wax mahadcelin ah. Sheekada dulucdeeda ayaa ah, haddii aad qabato wax ay shaqadaada tahay, qofna ha ka sugin mahadcelin, ileen waa shaqadaada.